الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ah laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd Caaq Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijaladii Cumar, Allah u naxariisto. Waa shahiid gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo yaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxa falkaa foosha xun leh loogula kacay ambase oo ku mutaystay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay garsoor iyo cadaalad iyo gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Intiiba waad ka waaqsatay, waad ka gaabsatay, cadaalad darridaad u xaglisay. Annagana waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho mar walbi xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti kula hor joogto eed adiguna dhagaha ka furaysanayso. Taa markaa ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali. Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, sidii buu gabood kuugu xidhan yahay. Xaqdarro, cadaalad la'aan, qabyaalad ayaad inankaa yare miskiinka ah ku miidhaysaa iyo cudud baad ugu faanaysaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi la tuuraabaa la tuugaa. Waxaan u malaynayaa Fu'aad waad mudan doontaa, waayo ninka aad maanta qabiilka uga leexatay eed qabiilka maadaragtay ugu caarduminayso inankaad adeerka tahay daraaddii, Wahiib Mobutu Sese Seko ee ciidamada cirku haystaa aad tidhi, ayaad wiilkaa yaree muwaadinka ee reer Jabuuti sidaa ugu duleysay ood ugu damirtay. Laakiin anagu dhammaan kaama hadhayno, dhammaantayana mar walbiba Fu'aad iyo dhibanayaashoo dhan baa nahay. Ku talagal indhahaago shan annagaa gabood kala baxayna haddii aan ammaanada hayno. Waxaa kalood naga haysataan Sergeant Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo ciidamada ilaalada jamhuurka ah, isagana sidaasaad u haysataa. Waxaad u xidhay ood u duleynaysaa waa ninka aad adeerka u tahay ee Marvin Gay iyo ka Abajaha la yidhaaho iyo kan kale Bendac la yidhaahd adeerka u tahay. Intaasaa isagana isku bahaysatay ood cagta hoosteeda u gelisay inankaa yare miskiinka ah. Marka waxaasoo dembiya iyo waxaasoo fadqalala iyo waxaasoo dibindaabya ah annagu kaaga tagi mayno, kaagana hari mayno. Qarankoo isku duuban baa kugula xisaabtamaya, kuna talagal. Waxaa kaloo jirta afar dhalinyaro ah oo laga soo qaaday Tajura oo la doonayo fal beena in loo sameeyo iyo dembi aanay shaqo ku lahayn. Farey cundhaane tagtagori koobiseni waxa weeyaan Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed iyo waxa weeyaan Cabdo Dhaaxeelo iyo Xumed Cabaas. Afartaa dhalinyaro Tajoora laga soo qaaday, gabood baa bustaha loo dhigay. Jaandaarankii iyagu ay dileen, Allaha u naxariistay, Maxamed Cali Xirsi bay leeyihin kuwanaa dilay. Dee waxba ma dilin kuwani, waa masaakiin, qorina ma haystaan, gumucna ma haystaan, waa shicib. Marka waxaad qiil u raadinaysaan oo doonaysaan inaad dembi uga dhigtaan dhalinyarada masaakiinta ah. Ninbaa ka soo hadlay meeloo ninkaasuu hebel la dhashay, kuwan kalena. Marka waxaasoo dhani waa foolxumo. Tama cundhaaneti takorika loobiseenin keliya away gabootut baatilit yanin abeeni matan cideeni malon tudhaagu malon ama dambi ken xeela dambihinna usun ciden jaandaarantu ama cundhaaneeti hamulka haanan baatili nanu tibbikak minna isina dalya marake afalya mara tibbi tensin tekkeki nanu tibbikak minna totaadhigeni fadhinta. Annagu kama aamusayno dal iyo dibad. Haddii afka la wada xidhay oo afartaa dhalinyaro laga hadli waayo, annagu waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. Waa caruurtayadii ah nidhaylo dhidhibaane tani nidhaylo keenika maracna kaadu tohtaadhigeni fadhinta. Caaq Ismaaciilow, ciyaalka yaree masaakiinta ah maxay sameeyeen ee loo soo dhaadhiciyey? Iyay dileen, iyay dhaceen? Ninka jaandaaranka wixii dilay waad garanaysaa, dee keena dheh. Kuwii aad dirtay unbaa dilay maaha. Aturubte mara jaandaarantu cinte ciddem Caaq Ismaaciilow ama cundhaanetu adambi tutmalun iso innocent shaqa kumale. Waxaa doonaysa inaad maaragtay dusha ka saartiin. Marka waxaasoo caruura iyo qaar kaloo badan oo baadil u xidhan kaagama hadhayno. Sin xabtu ay tamhina siinika dimaracna kaado. Dal iyo dibadna waan ka qayliyanaa, rayal caamkana waan hortusaynaa, meel walbina waan geynaynaa dhibaatada dadka reer Jabuuti lagu hayo. Marka Caaq Ismaaciil, caleentaadii way caddaatay, wakhtigii wuu kaa soo maaragtay dhammaaday. Waxaad isla mataxaysaa ood isla geejinaysaa ma jirto haddeed. Habeen tagay sooma laabto. Dadkani way kaa maarmeen haddee toole, dadkani way ku barteen dibindaabiye iyo darxumo way ka dhargeen. Markaana dhaaf baan kulena adeer weleele oo naga tag. Waxaa kaloo igu maqlaa iminka inaad farxad kala badato.
Markaasaa nidhaa muxuu ku farxay caaqi? Markaasaa lagu farxsan yahay. Markaasaa de muxuu ku farxay? Markaasaa la yidhi de Faransiiskii baa usoo jawaabay. Aan idhi kow. Markaasaa la yidhi bisha 12-keeda bisha labaad 2020-ka Faransiisku iska soo xaadirinaya. Hadda waa kii baryahan oo dhan baroorta ku jiray. Macron yow iqaabil, Macron yow ii yeedh, waqti kuma hayo, wuu buuxaa, aana tolay ballamahaygu way buuxaan, planiin kuma hayo, meelaan kugu qaabilna ma hayno. Wixii lahay isna telefoonkugu barooranay. Anaa warkiisa idin siinaya. Warqadba warqad bay u dhiibaysa, fariinba fariin buu diraya. Madaxdii Afrika oo dhan baad qaabishay, maxaad aniga igu shuuftay? Dee wuu ku shuufay, maxaana laguu shubay? Habeen iyo maalin baan ku shubaynaay, wixii Alla keena waan dhigaynaay, waxaad samaysid waan tabinaynaay. Haddaad kuwa gudaha afka qabatay, annaga ma afkaadna qabani? Afkana qaban maysid. Qawl iyo qalin baan, qawl iyo waxaan ku bedelaynaa qalin. Waanaan kuu sheegnay Faransiiska markaad iminka timaadana raaboraad u iman. Ku talagaltaa, ku talagal, wax badan baa lagaa weydiin oo adigoo danaaniya ayaad soo noqon. Haddaad moodayso inaad farxad kala imanayso, kala iman maysid. Ha, Macron baa ii yeedhaye faraxoo imika barbaraar oo tii safaarad ahayna waa la rinjiyeynaya, waa la hagaajinaya baa layidhi. Markaad adu soo socoto unbaa rinji yaroo biyaa mariya, balaf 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 balaf, markaasay bijiya ku cunaan, soo maaha? Waxaasoo dhan waan la soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay. Faransiisku dankaama leh, rayal caamku dankaama leh, meel walba waa lagaa nacay, darisku wuu ka nacay, cirka ma gaadhine dhulkaan cuskanay, dalkana waa lagaa nacay. Marka maxaad noo qasbite? Iska soco, iska soco. Faransiiska haddaad caashaq ku tahayna, orod xaafadiisa dee asaalam sii karka noqo, isku dhiib iyaga. Waxay kaa maraanna waad arki doontahay xisaab sidii boqor Bukaasa wala buskudka way xadi doonaan kuwa aad dhashay Faransiiska, kuwa aad dhashay. Marka xoolaha layniga xareysay Faransiiska kusoo xerootaan, iyagoo maaragtay subermaasheeyada buskudkiiyo sharaabka xadaya waa la arki. Ilaa xoolahan aad ku faaraysiin dadkan gaajoonayaalo waa laydinka qaban. Marka waxaan kuu sheegaya Caaq Ismaaciilow, weligaaba meerayso, weligaaba kolba dhan u dhac, koli weligaaba kolba maaragtay fariin diro. Warkaagii wuu soo koobmay, wuu soo koobmay. Weliba wuxuu doonayaa sir kalena waa nii sheegayaa reer Jabuuto. Weli miyaad arkaysa inuu is iclaamiyey? Je suis partant unbayna lahaa maaha. Weli war cad maaha. Xaggan markuu kasoo noqduu doonayaa durduro inuu iska dhigo nin ishuba. Isma hubo. Halkan baa looga yeedhayaa. Halkan uu leeyahay Faransiiska soutien isiiya, maantaa shanaad baa soo noqona. Wayba kula yaabaan de inaanad hagaagsanayn. Gaaladu way xaqiiqsatay ilaa malafyadaada dhakhtarada ay hayaane. Waxaad moodaysaa in malafyadaada dhakhtarada laga qariyo, iyaga wax kastay hayaan. Inuu caqligii kaa suuray 5 sano ka hor way og yihiin, laakiin maanta waa lagugu soo saaraya. Maxaa tala adde? Maanta faylka waa lagugu soo saaraya. Waar caafimaadkaaga kuma asmaxaye, dadka ka leexaa lagu odhan, isa soo mitide weligaaba. Kolkaana inantaadu ha tidhaaho in aabahay ka ilaaliya kamaradaha, lug buu maaragtay ka wikinayaa. Tiida aad dhashay wada sanqaraysi. Journalistayaasha inta u yeedhaa tira ka ilaaliya kamaradaha aabahay, lugta uu ka dhutiyaya. Ilaahay ku caafiya, annagu cudurkiina kuma maaragtay farxayne. Qof islaana cudurkiisa ciduu doono Ilaahay abuuray, annagu cudurkiisa baga ma odhanayno. Haddaad bugto Allaha ku caafiyaan ku leenahay, laakiin xaqiiqda waajaho, iskaga tag meesha. Xaqiiqda waxa yaalla waajaho, iskaga tag meesha. Markaasuu doonayaa markuu soo noqdo inuu sidiisa durduro bilaabo, uu yidhaaho way kan, waa kan kaambay kaambay ma jiro reer Jabuuto. Wuxuu doonayaa markuu soo noqdo confinement inuu inigeliyo, in guryaha laynigu xereeyo, inuu yidhaaho cudurkii baa batay. Ha, waa run, cudurkii wuu jira, ayaa war u haya? Maxaa dadka ka iclaam geliseen? Maxaad u qabateen? Waxba dee. Laakiin idinku markaad bugtiin diyaaradahaad kusoo yaacdiin maha, dadka masaakiinta unbaad ku daawatiin. Kii dadka daweynaya miskiinka ahaana waa ka kani ka daba lushade, kii hurdaaye inanka yaree dhakhtarka ee miskiinka ee meecaad ee habeen iyo maalin dadka dul taagan buu carabkii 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 laga siiyey. Cama ticmiik baan leenahay isagana. War carabku waa ciyaalkii waddanka dee, waa dhakhtar ka hadh. Mar maahoo laba maaha, maalin walba waxaa tira ani waa la ii keenaa. Maxamed Warsame hurdaaye gaaye, warkaaga waan hayaano. Xoolihii dalkana inaad xadday waad wada ogtahay. Marka maa lagugu dayna caaqo hadduu kugu daawanaya, annaga kugu daawan mayne, waan kugula xisaabtamaynaa. Marka waxa weeyaan idinku markaad bugtiin waad soo yaacdiin, ummadii masaakiinta ahaydna waad ku daawanaysiin. Distance ma jiro. Raadiyooga iyo iidhay unbaad ka tiraa farxasha, kala fogaada. Wax kala fog iyo wax farxalanaya iyo wax mask sita ma jirto Jabuuti. Gaalada unbaad kaga guratiin lacagta oo tidhaaheen hebel baa bukiya, halkan baa lagu bukaa. Balaayo ma asiibayso, Ilaahay shar ha ka xijaabo. Waa danyar, waa dad buka, waa masaakiin. Tallaalkiina meel halka horaad geysato lacag baad ku raadinaysaa. Waxaasoo dhan adduunku wuu og yahay. Markaasuu doonaya markuu soo noqdo uu yidhaha 2 bilood waxaad gelaysiin tolay confinement, food ma jirayo. Baarlamanka waxaan ka codsanayaa inay 2 sannadood igu daraan. Waxaasuu la ruclaynayaa dee. Caaqi caqligii u dambeeyey waa intaa. Ogaada reer Jabuuto.
Waxaasuu doonayaa uu baryahan oo dhanba cii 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 ciicda la hayay uu la foolanaya. Waa waxaa Faransiisku ha ii yeedho, Faransiiska aan la hadlo. Waxaasuu doonayaa inuu yidhaa confinement baa la gelayaa, xanuun baa jira, doorasho ma jirto. Adeer, doorasho yaa awalba kula dhiganaya horta? Iyaa ku raba doorashada? Cidda kula soo dhiganaysi wa'ayo kelidaabaad se soo sharaxi sidaadii. Marka reer Jabuuti maanta way ku barteen, danna kaama leh. 2da bilood ee dadka doonaysa aqalada inaad ku xerayso maxaad ugu tala gashay? Shalay baad gaajo ku dishay, maantana ma badda cabaad odhan mise sidaadii baa 10,000 oo boona siin? War haddaad yeeshiin de idinkaa halkaas dhigan. Reer Jabuutow, ha ka yeelina, ha ka yeelina, uu ku seeta dheeraysanayaa. Daacad iyo dan laydiin leeyahay baa iska yar. Waxaana kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil oo 2 bilood baad sheegaya, bil lagugu dari maayo. Kuwan baarlamaanka xamaamadahana mid baan u sheegaya. Xamaamadaha waxaan leeyahay, dalkii halkaad geyseen waad arkaysiin, hawsha ka socota dalkii waad arkaysiin. Otage inuu dalkii u yahay magafe, état parallèle iyo caaqa, weliba magafe iyo caaqa iyo état parallèle. Waxa sii xoog weyn oo xiin badan état parallèle lotobroklame kumbani kulalihi dayacan iyo ra'iisul wasaarahayga la yidhaaho magafe. Ilaa halkaasay hawshu socotaa iminka. Kii aan ogeyna Ibutow kareg mobin waa lagala wareego. Waxa ra'iisul wasaaraha iminka ninkan maaragtay magafe isagaa meel walba haddana way kan oo haddana way kan oo haddana way kanta un ku haya. Iyaduna isagan bay telefoonada ugu jirta, halkaas soo qaba, halkaas soo baabi'i un bay leedahay. Caaqiina halkan buu hurdaa, siroogii iyo irbadihii hurdada lala dhacay uu khuurinaya, 60kiibuu seexday. Waxaasaa wadankii ka socda dee. Markaasee baarlamaanka waxaa arkaya dhibaatadaasoo dhan idinkoo arkaya. Xamaamadaha ow anu horaan idiin idhi xamaamadaha tiino haruurka yaree laynii daadiyo unbaad la caqli tihiin. Miyaad ka hadasheen hawsha? Wax miyaad ka geysateen? Marxaladda dalku maraya ma waxbaad ka tidhaaheen? Ma odhanaysiin de. Xamaamado haruur loo daadiyaa tihiin. Waan idinka tashanaynaa idinkana waan idinka tashanaynaa. Baarlamaan isku sheegow, xamaamadahow, hawshiinii waa la gali. Nin dambo gacanta naloo soo qabto oo layidhaa xildhibaan buu inii yahay ma jirto. Qof walbi ninka matala iyagaa dooran, cid walba iyagaa dadkooga dooran. Marka waxaan idiin sheegayaa xaalka dalku marayo kamaydaan hadal, maydaan odhan xaagida ninaliyani ama baarlamaanaliya maray dibitaka kina kimbiri wokeliyan doro cambalan adoro keni cidinaani wacdiyaabitan kimbiri baarlamaana kadatyan tutmenin mayaban baadho xaalat abalihi tibbatyanin yabtam hinna inkihi buutoy girak mobin to hugsaydenini matan. Marka xamaamadahan hadhuurka sugaya waan idinka tashanaynaa. Weli miyaad ka hadasheen xaaladda dalku marayo? Weli miyaad ka hadasheen dhallinyarada dhibaatoonaysa? Weli miyaad ka hadasheen shoomaashku halkuu marayo? Weli miyaad ka hadasheen dhibta ka taagan? Waxba ma koondaanaysiin, waxba ma cambaaraysiin oo ma dhaleecaysiin oo ma dhaliishiin. Hoga tusaalayn idinkama arkayno. Marka xamaamadahow waan niga tashanay, waa laydin tashkiilinayaa, hawshiinii baan ku jirnaa, waa iska kii qabanaynaa, idinkana ku talagala. Marka Caaq Ismaaciil, adiga iyo kuwan aad tashkiilinayso annaguna waan ka tashanaynaa. Waa la tashkiilinayaa, telefoonada loogu jiraa, haruur yar baa loo daadinaya. Waa baarlamaan, baarlamaankee jira? Waa baarlamaan isagu samaystay oo siduu doono ka yeelay. Ma awood bay leeyihiin? Ninku wuxuu awood buuxda yeesha markuu isagu xor iyo xalaal ku yimaado. Laakiin nin isaguba gacanta lasoo qabto iyo isaga un gacanta hoos haysto, yaa alla waxsiiya duul ku jira, ma annagaa karaynaa? Ma karayna annagu, waan ka tashanaynaa. Caaq Ismaaciil, ku talagaltaa. Xamaamadahana waxaan leeyahay, haddaad hawshiina ka soo bixi weydaan, baarlamaankan aad ka dhigteen maaragtay qafaskii shimbiraha lagu xeereynayey, waa raggan qafaska ugu jira shimbiraha ee haruurka sugaya, ka baxa meesha oo na dhaafa oo dareera, waxba nooguma filnidin. Shanta gobol iyo magaalo madaxda nin meeshiisa ka muuqda mabanu aragba, nin dadkiisa u tagayo wax taraya inigamaanaan arag. Jeebkiina iyo lacagtiina unbaad u fadhidin iyo haruurka yaree laynii daadinayo. Marka waxa waan ka daalnay, dalkan iyo dadkani way daaleen dhibaato, idinkuna ka mid baa tihiin. Waayo baarlamaankan ka dhimanay, baarlamaankaana duleeyey oon codkii shacabkaad ku fadhidin, codkii bulshadaan nahay baa tirin. Maxaa bulshada u qabatiin? Wax alla waxaad ka hadashiin ood cambaaraysiin ma aragno. Marka waxaan idin leenahay, idinkuna xaalkiinu waa gabagabo, baarlamaan isku sheego. Taa markaan ka gudbo, Arbacadii bisha 3deedii bisha labaad 2021-ka waxaa ka dhacday cité ministérielka, ministère de budgetga ayaa waxaa dhacday ummad iskugu timiday oo arbaco kastaba wasiirka Cabdikariin, ministerka budgetga Cabdikariin Aadan Sheer uu qaabila arbacadii dadka. Ayaa waxaa dhacday état parallèle ayaa waxay soo amartay magafe.
Waxay tiri waa maxay maalin kasta halkaa unbaa la ii sheegaayoo lagu xumsan yahay, halkaa unbaa lagu buuqsan yahay, maxaa halkaa yaallay tiri. Dee miyuu joogsanaya? Aygii balaqo haw haw haw, ninkiyo baabuur Land Cruiser ah oo baraadooya 9kii aroornimo lagu wado, dadkiioo taagtaagan oo meesha sugaya ha soo joogsado. Sidaa il foolxun dadkii sida ha uga eego. Maxaad sugaysiin? Maxaad tihiin? Maxaad doonaysiin buu ka yidhi dadkii. Inays arkaan sugaynaa baa oo ma madaxweynaad moodaysiin? Muxuu idiin hayaa? Aflagaadadaa kaga daran. Waxba yaanan idin daalinina, waa la soo eriyey dadkii, waa la kala dareeriyey. Baabuur shabaglu uu keenay, dadkii buu yeeryeeriyey. Inan yaroo miskiina oo hooyadiina joogtay buu qaatay, kiibuu dhuftay, kiibay dileen, kiibay gaadhiga ku riteen, kiibay meelay geeyeen lama yaqaan. Hooyadii halkiibay barooranaysay. Bal mid baan idin weydiiyeye, wasiiradu xaq miyayna u lahayn inay bulshada qaabilaan? Caaq Ismaaciil etaa baraleel weydii de xilkaadaa u dhiibtay naftan saareyda sixirka sir mooday ee sumalhaadsanayn habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Bal weydii iyada de, weydii weydii waxay uga xajiimoonayso in wasiirku dadka shicibka reer Jabuuti arko, maxay rabtaa? Bal weydii. Aygii balaqoo way soo dirto, dadkii wuu ku dhex dhacay, dadkii waa la kala dareeriyey, aflagaado weliba hooyooyinkii siduu u caayayo. War dadka baahi baa keentay. War wasiirkani waa wasiirkoogii, hadday kuwii kale albaabada xidhaan uu kani albaabka u furu yidhi waan dhegaysani dadkayga, wixii aan u qaban karana waan u qaban. Waa wixii nin wasiira laga rabay de, waa wixii laga rabay. Laakiin kuwan maaragtay albaabada xidhay sida kani enerjiga Michelin isna meeshuu yimid naalo, waa maxay sidani? Waa foolxume, waa maxay sidan? Maxaa adu horta ma hadal baad leedahay Michelin? Adu maxaa tahay? Lugtana ma tidi, faraskana ma tidi, kursiga aad ku fadhidana magacun baad u fadhidaa. Ee waxaad ugu filan tahay buur ugul maba jirto dee. Dadka aad matasho waxaad ugu filan tahay maba jirto. Naalo iska fadhi meeshaada oo tuumbada yaree lagu siiyo Jaamac Cali Geelle mana ku sii ereeyo mana ku soo ereeyo, halkaagaa fadhi. Ku kastoo damiir laawa, ku kastoo dulliya, ku kastoo u naqan baa reeraha loo qaataa. Waa waxaasaad arkaysiin. Marka magafe, maxaad ministeer de bijeega kaa galay adiga ood uga hinaasi? Haddii ninka Ilaahay dadkii u sakhiruu dadkii dhegaysanayo, de maxaad uga xumaan? Adu maxaad haysaa? Adu inaad wax disho, inaad wax boobto, inaad been sheegto, inaad isbeen farinto, aygii balaqo, inaad waxaanad awooddeeda lahayn inaad awooddeedii hayso iska dhigto ood fashilan tahay. Ma waxaa maahina wax kalaada oo xaynka etaa baraleen inaad haysato balaq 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 balaq. Nin weyn oo xaynka haysta amba xayn raacay, annagu waxba ma weydiino. Waa xaaraan, waa xaaraan. Aygii balaqo meel fadhiiso magafe. Cabdilaahi Batadhaa, haa Cali Caruur, Maxlal, waxaasoo dhan adaa leh. Ummaddu waxay waxaa kuugu bixisa ee lagaaga yaabay waa waxaade. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan ood sawaabin doonto magaacda. Marka ummadda masaakiinta ah ee hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo aabbaha, dhalintuna shoomeerka tahay, hooyaduna dan leedahay, aabbuhuna dan leeyahay, hadduu shaqaysan karana uu shaqo raadsanayo, wasiirka bijeega hadday u yimaadeen maxaa dhib ah? Edataa barale luga xajiimoon dee kay aad dhashay baan waxba ahayn. Anaa garanaya halkay ka xajiimoonayso. Kii aad dhashay iyo Mustafa Facebook buu lacagtii ka xidhay, soo ma? Yes, anaa sirta sheegaya. Mustafa Facebookii jimdhaye xoolaha Mustafa Jaalle yarka matahara ka soo wareegay Fayaanbiiro, lacagtii uu sidaa u nuugaya buu joojiyey dee. Kii aad dhashay ee beendaac hooye u sheeg modaviona wuu diiday lacagtii. Waa intaa inta ninkaa lagu haysto, soo ma? Dee Caaq Ismaaciil adaa yidhi maaha lacagta ha la ilaaliyo, iska dhigay nin wax taraya. Dee ka warran waxaasaa ka kacay waddankii. Haddiiba etaa baraleel ay rarka dul dhiganayso wasiirada, dee adeer waxba meesha kuma hay sida Caaq Ismaaciil weliili dee oo iska soco. Iyadana waxa aan ka yeelno shaahid baad u arki, shaahid baad u arki. Hadday libaaxis mooday dacwo qoyday bay meesha ka tahay Caaqa. Adaan kuu sheegaya runta dee. Waa dacwo qoyday waxay meesha ka tahay, waxay ku galgalanaysaa waa koorkaaga iyo adiga. Togaagay dadka ku laynaysaa, togaagay isku waalwaalaysaa. Yaa iyada wax u dhiibtoo dalkan iyo dadkan u dhaariyey? Waa calaamata su'aal. Ninka wasiire iyada ka shidaal qaatow dadkan iyo dadka iyo dalkan kama mid tihid baan idin idhi anu. Amba xaynkeyga raaca, amba googaradeeda raaca, idinkay idiin taallaa. Annaga waxba nagama gelin, shaqadayada maaha. Ee taa paraleel annagu waxba uma dhiiban, waxba nooguma qatoorna. Waa cadowga ciidan iyo calankan iyo ummaddan. Markaa runtan nii sheego, waa sidaa weeyaan. Etaa paraleel xaqiiqso.
Inaad cadowga ummadda tahay. Cadowga ummadda waxa aad ku tahay ninkaa wasiirka ah ee ummadda Ilaahay albaabka u furay, maxaad sanka u gelisay? Pourquoi? Maaduu kuu shaqeeya? Dee caaqa noogu waqcan maha ha kanaa dibiga ka dhigta ee foorora, dibigan foorora ee agtaada fadhiya ayaa noogu wacan waxaa ma de maan kaa yeelayna? Kaama yeelayna. Dee waa reer Jabuutow, xaalku halku maraya waad arkaysiin, dalka iyo dadku sida yihiinna waad arkaysiin. Waxa aad dhowrsanaysiin anigu ma garan, waxa aad sugaysiin anigu ma garan. Marka fadhiga aan ka kacno oo bal inay dacwo qowday meeshan ka tahay sixirlays, falaley, dayacan, dalkiyo dadka u daran ismoog. Waxaan doonayaa, Ilaahay baana inagu simi, isagaa weynoo waaxidee, etaa baraleel oo foorartoo dhabannada haysata maalin dhow, maalin dhow indhihiinaad ku arki doontiin etaa baraleel oo dhabannada haysata. Waanad ku talagali etaa baraleel inaanaanan miri kuu dhaafayn annagu. Haddaad moodda reer Jabuuti inaad ka adkaatay, wallaynagama aadadkaane. Cidhibtaada dambe iyo baroortaada waan sugaynaa haddaan noolnahay. Ku talagaltaa, ku talagal baan ku yidhi. Dalkan aad moodayso inaad adigu goonni u yeelataad leexsatay, kaa yeeli mayno annagu, kaa yeeli mayno. Ummadda reer Jabuutina way wada saro taagan tahay. Caaq Ismaaciil, adiguna na dhaaf. Dalkan iyo dadkani wuxuu ka dhintay waa adiga. Adaa magafe ku sii daayey, adaa magafe u ogolaaday iyo etaa baraleel inay dalka sidaa doonaan ka yeelaan. Laakiin dalku rag iyo rabbi buu leeyahay. Annagu rabbi baan leenahay, ragna waan leenahay, waana kacaynaa. Rag iyo dumarna kala hari manayo, gabadh iyo gambooley, cunug iyo ciroole, waan wada taagannahay. Waxaa dalka ku dhibanna waa dadkii reer Jabuuti ee saddexdii waqtila ee gaajoonaysa, silic iyo saxariirka dheragtay. Idanaga kolba ku qadaad weyn lanoo keeni, kaa yeeli mayno de, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, waanan ku diidnay. Haddadana waxaan idin dhegaysiinayaa eenay tooley Aragsan yartii yarayda Gaafane dhalay. Been baa laga sheegay. Dadkii diyaasbarada ee caawinayay baa telefoonada loo galay, wax walbaa reerkii la siiyey baa la yidhi. Beentaa iyo fadqalaladaa baa la sheegay, dhibaatadaasaa reerkii masaakiinta ahaa loo geystay. Ila dhegaysta Aragsan oo hadlaysa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyo Bukaaca, waxa kula hadlayaa magacaagoo saddexan soo daa.
Calaykum assalaam. Waxaa kula hadlaysaa waa Aragsan ina Gaafane. Halkan waxaan doonaya inaan ka sheego dadkii Yurubta joogo oo na caawinayey oo gargaar noo soo waday ayaa dadkii reer Jabuuti joogay been naga sheegeen ee orteen reerkii guri baa la siiyey, inankii yaraa waa la shaqo geeyey, deeq kadaradiisina waa la siiyey 1,500,000. Halkan markaa waxaan ka sheegayaa ina walaalkay la siiyey 200,000 bes, shaqana jirin oo weli shaqo la siin oo gurina la siin. Marka halkan waxaan ka leeyahay dadka beenta naga sheegayo ee dadka na soo caawinayo ee beenta u sheegaya, beenta iska daaya niga leeyahay. Waxaad sheegaysiin waxba kama jiro. Dadka Yurubta waxaan u sheegayaana caawitaankii nagu soo wada, na soo caawiya.
Wa Aragsan, Aragsan, Aragsan,
Annaga guriga jirto inanka noloma shaqageen.
Aragsan, waxaan ku weydiinayaa dadkii qurba joogta ahaa ee idin soo caawinayay baa been loo sheegay oo laga yidhi reer Gaafane wixii xaq u lahaayeen waan siinay. Soo sidaa ma aha hadalku?
Haa, saasaa laga yiri. Reerkii waan caawinay, guri baan siinay, yarkii shaqo geeyey, lacagtiisina kadarada waa la siiyey 1,500,000.
Waxaan kolkaa leenahay waxaasi waxba kama jiraan.
Marka halka waxaan ka sheegay inay been tahay.
Deeq waxaa la siiyey 200,000, shaqo lama geynin, wixii gurigana ma haysiin.
Haa, laba
Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad gargaarkii aad u fidinayseen caruurtii walaalkeen Gaafane, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo, in halkii laga sii wado oonan dadka warxumatashiilka ah ee reerka masaakiinta ah beenta ka sheegay inaanan loo maqlin baan leenahay. Sow sidaa ma aha?
waa sidaas sax. Haa, saasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay Aragsan.
Waxaan ogeysiinayaa dadka dibadda joogo. Haye,
Ku soco, wad hadalkaaga dhammayso.
haa, waxaan ka leeyahay dadkii dibadda gargaarkii waan iga suganaa, sidii noo soo caawiya. Annagu waan isugaynaa. Guri weli mana helin, walaalka shaqo muu helin.
Lama siin kadaradiisii. 1 million 500 wuxuu siiyey ministerku waa 200,000 faqad, wax kale ma jiro ayaan ka leeyahay.
Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay Aragsan, waad mahadsan tahay waktigaaga qaaliga eedna siisay iyo sida caddaynta fiican ay reer Jabuuti maanta dhagahooga ugu maqlayaan inay reer Gaafane weli sidii u dhiban yihiin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa mahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idinkaa maqlaya, waa Aragsan Gaafane oo walaalkeed laga been fariimay oo diyaasbaradii loo dhex galay oo la yidhi reerkii xoolahoogii waa la siiyey, aqal waa la siiyey, shaqo waa la siiyey, deeq. Waa been. Waa idinkaa maqlayaa, waa Aragsan Gaafane waxa reer Jabuuti oo idinla hadlaysa. Dadka aan xishoonayn ee dadka masaakiinta ee dalkoogii ku dulman, agoontaa yaryar ee dhiban ee durwaada teerkii aabbahood helin ee waxay xaq u lahaayeen helin, miyaa weliba been laga sheegayaayo walaalahoodii soo gargaarayay loo dhex maray? Waa reer Jabuuti, waad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Reer Gaafane Ilaahay iyo innagayna leeyihiin. Dowladdii albaabaday ka xidhatay. Kadarada markuu rifqi sameeyo 1,500,000 baa laga siistaa, yarka yarna 200 baa la siiyey. Innagana waxaa laynaga dhaadhiciyo laynoo galay reesooyada inta lasoo galay dadkii telefon lagula hadlay, telefoonada iyo mesaajarada loo galay layidhi 1,500,000. Waa been, waa been. Waa idinkaa maqlaya reer Jabuutow. War xumatashiilkaasi RBB bay ka soo baxa. Wixii xun oo dhan iyagaa ku dhaansada, wixii fashilan iyagay u hadlaan. Waa idinkaa maqlaya. Reer Gaafane Ilaahay iyo shacab weynaha reer Jabuuti dal iyo dibad bay leeyihiin. Dowladdii la moodayay inay iyaga maaragtay dowladoodii tahay ma aha, balaayo kale dowladu tahay. Tani dowlad maahe, waa shirkad, waa burcad, waa abris meel fadhiya. Caaq Ismaaciil, aqalada aad bixinayso iyo waxa aad maaragtay guryaha aad dadka siinaysaan miyayna reerkani mudnayn? Xaquma leh Gaafane? Waddani maaha, ciyaal bilaadkii maaha, balaayo kaleba waad siisaane. Dee isku sheega idinku, qurunkiinoo dhan waa la helay. Meesha aad wax ka been farintaanba xaqiiqdan keenaynaa, annagu xaqiiqdan keenaynaa. Inanka yar kadaradiisana ha la soo siiyo iyo wixiisa. Saasaan nii sheegaya anu. Lacagta uu idinku leeyahay siiya, durwadoteerka siiya. Shaqo xaq buu leeyahay, gurina xaq bay u leeyihiin. Way mudan yihiin, way mudan yihiin. Dad badan ood siiseen bay ka mudan yihiin oon ciidan iyo calankan ahayn ood ku soortay. Caaq Ismaaciil, adiga maaragtay kuwaa doontid ba haramuus u koreeya een dalkan iyo dadkan ba ahayn. Dee marka maxaad na odhan Caaq Ismaaciil? Waa kaa dee waddanigii sidaa u ciyaya, waa kaa waddanigii sidaa u dhibaatoonaya, u balanbalaya. Hooyo kale oo Zahra Maygaag la yidhaaho oo ninkeedu kontrabisyoga ka shaqaynayay, Maxamed Rooble, yaad isagana iyadana maqli doontiin dhibaatada ay ka martay iyo waxyaalaha ay marayso. Dhegaysta, iyadana waa ta Zahra Rooble, dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyo Bukaaca waxa kula hadlaya. Magacaaga oo saddexaan, xagga aad joogto iyo waxa aad doonayso ee tabanayso in lagula ogaado, ummadda reer Jabuuti ay kula qaybsadaan, madaxweynahana aad u tabiso. Soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Zaare Maygaag baa la yidhaahdaa. Nasiib wanaag baan galaa. Anigu halkan waxaan ka tabinayaa odaygaygaa iga buka. Odaygaygu 15 sanuu bukaa, 2007-diibuu bukooday. Kontrbiso buu ahaa, qolada diiwaanka la yidhaahdo. Lowya caduu dambaystii ka shaqaynayo, Lowya caduu ku dhacay.
Odaygaaga magicii, odaygaaga magicii?
Odagayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Roble Bahdoon baa la yidhahdaa.
Haye, ku soco.
Wuxuu ka shaqaynayay sheekh daboos buu ka ahaa Lowya Cadde. Isagoo shaqaynayu shaqadii ku dhacay. Fadxiya ay weli haadaa waxba la iima qaban. Xanuunkii imika ciilka siduu iskugu celinayay, beerkaa xanuunaya, beerka biyuhu sii daynayaa. Dhakhtarka Jabuuti wuxuu waxba kuuma qaban karayo. Imika maandaagii imika Ismaaciil baresidaanka ayaa ninka la yidhaahdo Boode ayaa yimid aqalkayga kaarteega iyo kaarteeda markuu marayay wuxuu yidhi anaa wax kuu qaban, dhakhtar baan kuu geyn, gabadh baan ciyaalka kuu qaadi. Markuu odaygii arkay, markuu naga socday haddana dib dambe uu soo noqday, uu yimiday, dooseegii inantuu iga qaaday. Wallaahi ninkaan waxba iima qaban. Dacwadii iyo wixii oo dhanna ninka Guuleed la idhaahdo uu geeyay. Guuleedna wuxuu yidhi anigu waxaan qaban karayaa ma jirto, ninkaan hadduu wax nii qaban ha nii qabto.
Sidii baan weli Fadxiyaay, wallaahi ciyaalkaygiyo ciyaalkaygu duloonay leeyihiin, maastaray sitaan, liisaasay sitaan, baan bay sitaan, aqalkay ii wada fadhiyaan, qofna ima shaqeeyo. Markaas Guuleed imika waxaan 2018kiibuu la tareed galay, ilaa imika wallaahi kama hayo. Maalin kasta waa ku noqonaa, beri saha dambe soo noqdaa, weli Guuleed iyunbuu naga idhahdaa. Guuleed ninkan imika wasiirka shaqaalaha laga dhigay waa qabiilkan annagu ciyaalkayga uu yihiin buu yahay, Cismaan la idhaahdo. Cismaan waxaana ummaddu ayna samayn buu sameeyey. Cismaan inankaygii buu ka reebay disisooyadii dadka ee la dirayay buu ka reebay. Sanad buu berri iyo sahan dambe soo noqo, sii noqo, soo noqodahayay. Ma qofbaa magac la diraa? Doosaygii buu ka reebay. Naagtii shebdasarbiiskana wuxuu u dhiibay magac buu ka yidhi dir. Naagtiina waxay tiri hadduu wax niiga jeedo dee wuu nigu dari lahaaye, isagaa niga reebay. Maanta dee Cismaan annagu hol ree hol hol baa nahay, hol hol buu ka soo jeedaa gobolkaasuu maanta gobolkaa Casiliixuu ka tirsan yahay. Ninkii wax noo qaban lahaa ee gobolka wuxu qaban lahaa buu ahaa. Qabiilka aan nahayna ninka loo qaada weeyaan. Laakiin annaku waxaan leeyahay ama baresidaanka Ismaaciilow, annagu qabiilka uu ninkaa kala soorsooraya ma garanayne. Waxaan doonaynaa aabbow xaqii uu odaygaygu lahaa. Odaygaygana waad garanaysaa, naxariistiisa Foosi baa la yidhaahdaa, magaciisa Maxamed Roble Bahdoon baa la yidhaahdaa. Dowladdana wax badan buu usoo shaqeeyey, Dikhil buu ka shaqeeyey, Casriix buu ka shaqeeyey, boorkuu ka shaqeeyey, eeraboorkuu ka shaqeeyey. Meeluuna duwaanka ka soo shaqeyn odagaygu male ma jirto. Wax loo qabtayna ma hayo. Bedel baan laahay, bedel baan Guuleed ka lahay. Cabdikariim leetar baan u dhigay, waxaan ka yidhi Cabdikariim, Cabdikariim odagaygu intaa meelood buu ka soo shaqeeyey, waanad garanaysaa. Odagaygaan idhi waan u dhigay leetar, Guuleed usa buu yidhi. Guuleed buu ii tabiyey, Guuleedna hoostuu geliyey. Waan ku noqday, Mooyaal wuu ii tabiyey, uu yidhi Mooyaalow bal weydii naagtahay waxay doodoonayso. Cabdikariimow, dee Ilaahay baa meesha ku keenay, awooddana Ilaahay baa leh, laakiin de qofku kolka aad maalintaad meel fuushid dadka cagta hoostiisa lama geliyo, waxbaa loo qabtaa. Kolkaabuu adiga wuxu qabanaya, annagana hana ligin de ninba maalintiisa weeyaan. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaab, waddanka adaa xukuma, inta kaa hoosaysee maamulkana waad og tahay. Anigu waxaan ku leeyahay hooyo 10 ciyaala haysataanahay, odaygayga ka bukaanahay, maxay ahayde gaagiyaan ciyaalkayga wax biil uga dhigaa, cidi meel kale igama timaado. Odagaygu kulayl kuma seexan karo, giliseer la'aan ma seexan karo. Yaa xaafadaha jaarkaan seexiya, aqaba kolkii aqaba gilmisaarka xaafadaha jaarkaan ka seexiya. Aabbo waxaan ku leeyahay aniga soo eeg, nasiib wanaag baan galaa, belbelaan galaa, nasiib wanaag kaarteyga laydhahdaan galaa, Dahabshiil agtiisaan galaa. Aabbow waxaan ku leeyahay anigu hooyo dhibaatoon baanahay, isoo eeg. Ubadkaygu dugloonay haystaan, aqalka 30 jir baa ii fadhiyo dugloon haysta iyo aqalka ii fadhiya. Aabbay soo eeg baan ku leeyahay. Fadxiya adiguna waxaan ku leeyahay walaashay Fadxiya Muuse Bukaaco, adiguna intaa iga gaadhsii, waanad mahadsan tahay, khayr baana kuu rajaynayaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, waanan tabinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in odaygaaga Ilaahay kuu caafiyo. Caruurtana waxaan ka rajaynaynaa oon ku rajo weynahay inay ciidooda iyo calankooga wixii ay xaq ku lahaayeen ku helaan. Hadday dibloomadi haystaan, hadday wax soo barteen, ciidooday wax u soo barteen iyo calankooga. Marka waajibkii dowladda anugu ma arka dowlade ay lahaayeen inay dadka ka maraan baa waajiba. Kala qaadqaadka iyo reerreerka iyo qabyaaladda ha naga daayaan. Waanan tabinaynaa, waanad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan ku ogay, khayr.
Waa idinkaa maqlaya, waxay ahayd Zahre Maygaag oo odaygeegu Maxamed Roble Bahdoon uu ka xanuunsanayo, uu duwaanka ka tirsanaa. Dee Guuleed nima wuxuu indha arkaa un intiis. Guuleed meesha laguu siiyey hadiyadda Baraans Guuleed, ninka shaqaalaha kula ahaa ee kolleegaaga ahaa, haddaad maanta adigu mas-uuliyaddii hayso maxaad u qaadi laadahay? Qof ugu bedeli laadahay? Intiinaba waad u bedeshaa maa? Kuwaad adeerka u tahay iyo kuwa habaryarta iyo eedada loo yahay waa la qaadaa ma? Dee dadkani miyayna wadani ahayn oo xaq u lahayn? Waxaasaad arkaysiin dee reer Jabuutow. Dee Caaqow, waad maqlaysaa hooyadaa 10 carruura.
Dibloomalaan haystaabay ku tiri Saare Maygaag. Waa dhaladkii reer Jabuuti, ciiddeedii iyo calankeedii bay ku gaajoonaysaa. Kii biiqbiiqda ahaayee iyaga aad u qaadeed ku mateshay gobolka Cali Sabiixina, Cismaan Biiq baa lana, waa biiqbiiqe. Ku kastoo biiqbiiqa oo maaragtay ay aan ummadiisa iyo dadkiisaba hoos u eegayn ayaad adigu u keentaa dadka. Cismaan Biiq, gabadha maxaad inankeeda uga reebtay dadka? Cabdikarin Doosee bay kuu keenatee, maxaad u qiimeyn weyday? Dee Guuleed hadduu dhaafay uu yidhi na anigu kula bahma ihi, dee maad Ilaahay ka baqdiin? Waddankani mareer iyo tol iyo adeerunbaa lagu jiri. Waar dhalinta wax soo baratay kaalinta ay buuxin karaan ha lagu qoro shaqada. Waar dibloomada iyo digriyada waxay u haystaan inay shaqo helaan. Waar wax loo soo baraya ubadka yaryar inay naftooda iyo dadkooga wax taraan. Waar xaggee dadka u dulaynaysiin? Waar halkeed ummaddan u barakicinaysiin? Halkeed doonaysiin de inay shaqa u doontaan? Ilan ciiddoodii iyo calankoodii baad sidan ugu xidheene ood gacmaha ugu laabteene. Marka raggan yaryaree meesha aad dhigatay, Caaq Ismaaciil, hadday Guuleed tahay Baraans Guuleed, hadday kan kale tahay ee maaragtay Cismaan Biiqbiiq, waaba iska biiqbiiq socota. Isagu inankiisiibuu Maraykan geeyey, uu jaamacad meedsiin ka bixiyey, tanna uu ka reebay inankeedii. Cismaan Biiq maxaa la yidhaha markaa? Maxaa la yidhaha hadda garadaranow? Adiguna waa kaa madaxa diiran leed arkaysiin de, ku kasti oo madaxa diiran liiba saasuu dadkii u ciilaya, u cadilaya. Cismaan Biiqbiiq, reerka waad u gaftay, meelna waad kaga dhacday. Ninkaa buka ee miskiinka in ilmo yar loo qaado xaq buu leeyahay dee, dowladdu u soo shaqeeyey, waa ciiddiisii iyo calankiisii. Waar dadkii ma dabiibaysiin oo dawo lama raadinaysiin? Waar carruurtoodii uma shaqo geynaysiin? Waar halkee dalkan iyo dadkan ku wadiin oo yaa doonaysiin inaad meesha ku beertiin? Annagaa balaayo aragnay. Meel wanaag jiro oy dadkii ku maaragtay haakah ku yidhaaheenba ma jiro. Meel walba waa cabasho, meel walba waa calaacal, meel walba waa dhibaato. Waxa cabanaya ee calaacalayana waa dadkii reer Jabuuti, cid kale ma aha. Waxaan la ciilay ee meel walba laga ilaalinaya waa dadkii reer Jabuuti. Waxaan casuumadaha loo fidinaya waa waxaan annaga naga mid ahayn oo shaqo nagu lahayn. Caaq Ismaaciil, waa adigaa maqlaya dee. Ina Gaafane waad maqashay, Sahro Maygaagna waad maqashay. Waa dadkii Jabuuti, macirkay ka soo dhaceen mise inima indha buuxiyaan dee waddanigu? Marka Guuleedow, adu haddaad caafimaadka ku faantay, dee Ilaahay baa isagana u maqan. Ku talagal meeshan adeerka aad ku fadhidee laguu xalaaleeye sidaad doonto ka yeelayso, berri waa lagugu xisaabsan. Taa ku talagal, Brans Guuleed, meeshan aad isa siisay eed sidaad doonto adigu ka yeelayso sidaa ahaan maysa dee. Dee Ilaaha maxay ahayday ninkaa miskiinka xanuunka u keenay Maxamed Roble Bahdoon, adigana uu kuu keeni karaa berri. Haa, laguma faano ad adayg, jiljileecna laguma tago. Marka waxaan kuu sheegayaa, waad iswada mahadiseene, xuunsho yahay meesha iskugu timiday. Waarna dhaafa dacaaqaa idin wate, waanad wada soconaysiin dhammaantiin. Walaa adiga, walaa kani madaxa diiran leh Cismaan Biiqbiiq, walaa Cabdikariin, kulli qof waloo wasiira oo kaalintiisa buuxin waayo oo dadkiisa u joogsan waayo annaga nagama mid aha. Wasiirada waxa weeyaan inay dadkooga hoos u eegaan, waxa ay matalaanna waa bulshada Jabuuti. Waan ognahay inaad baaburo waaweyn iyo aqalo waaweyn u dhisatiin oo dibadaha lacag dhigatiin aydan dadkanba ka naxay, laakiin waan iga tashanaynaa anagu reer Jabuuti. Hadday shanta gobol iyo magaalo madaxda tahay, waxaan idin leeyahay reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, dalkeenna aanu kacno. Waxaa kaloo qayla iga soo gaadhay Kurwaaruush, Kurwaasoo Ruushka, meeshan odayga yaree loo xalaaleeyey Cabdi Khayre. Waxaad arki doontiin markay alaabtu kaargoogu timaado, igu sawir baa la yidhaahaa. Waad arki doontiin alaabtii eeraboorkii timiday, Turkigii ka timiday, kaargoogii oo Kurwaasoo Ruushkii Turkigu alaaba soo dirtay, wax walbaa ku jira, boodkii roobabkaa ku jira, wax waloo qof bila'aadani u baahnaabaa ku jira. Hururufinta la geeyo baa istooga la geeyaa, dirxi baa gala, hadhowna suuqay dib ku iibiyaan hadday doonaan. Eeya Cabdi Khayre, Kurwaasoo Ruushka hadiyad baa lagaaga dhigay maaha? Adu Cali Sabiix baad ku daansho doonshoonaysaad xarigaysaa caruurtan yaryar ee masaakiinta ah ee shaqada u dhiibateen ee yoomiyaha ah ee yoomkii 2000 oo faran aad siiseen ee Oktoobar bishii 10aad 14-keedii 2020-ka shaqada kontaraaga aad ka saxeexdeen, shaqadii 14-kii cishe, 16-kii cishee dambay lahaayeen Oktoobar 24,000 oo faran ayaa waxaad siiseen 31-kii Desembar siday niidna daba naanaabayeen. Waar iyaga 24,000-kaa kunbaa muqdar u ah, reerahooday ku quudiyaan. Haddaad idinku xoolihii dalka ku maaragtay baashaalaysiin, adigu Cabdi Khayro horta dembigaagu dembi waxbuu ka wen yahay. Caaqilada ciyaalkan baa ku helay. Caruurtaa yaryar ee masaakiinta ee Kurwaasoo Ruushka aad adigu jaabka gashatay ee sidaa doonta ka heesa caaquna kuu xalaaleeyay, dee sidaa dalkiiyo dadku ahaan maayaan.
Inaad idinkuna xareed ku durduurataan, iyaguna ay bacadka sidaa u meeraystaan, oy weliba yoomkii ay ku shaqaysanayeen idinka waayaan. Ma xaq ilaahayba? Ma xaq ilaahayba, Cabdi Khayro? Maad Ilaahay ka baqdid? Maantada aan kula hadlayo waxay leeyihiin Desembar iyo Janvier oo weliba loogu soo koobay, mushaharba kuma jiro koontada meesha. Ka waran, mushahaar kuma jiro, siday ku dhici kartaa? War yoomkoogu waa 2000 oo faran. 2000 markay shaqada idiin dhameeyaan maad iska siisiin? Maxaa idinku dhajiyey? Xoola meesha way yaal. Markaasaad leedihin weliba koonkii Croissant-Rouge-ka lacagi kuma jirto, ee carruurtii bacadka saa u wareejinaysiin, eed weliba magaalada Jabuuti xaafad kasta jaal yar iyo intaad u dhiibteen wax aad kareecada kasoo war maaragtay dadka maaragtay ay uga kala hadlo u sheega, wargelin siiya dadka aad leedihiin ee bacadka aad aragteen meeraysanaya ayaad yoomkoogii 2000 ee faran ahaa aad weliba u diidantihiin inaad siiso. Ninka Xaashi la yidhaaho ee boulangerie-ga kale meesha hor Cumar Jagaca ku leh ee aqalada barwaaqadee kule, Xaashi, su-aal baan ku weydiiyey. Adu mushaharkaagu waa 200 iyo wax ka sarreeya maaha? Furlana waxaad ku leedahay Cumar Jagac, guryana barwaaqadee baad ku leedahay, waad adigu saraad u kaadidaa. Carruurtaa yaree 2000 yoomkoogu yahayna mushaaharadoodii baad maaragtay dul meeraysanaysid. Waxaas muxuu kolkaa ka dhigan yahay, Caaq Ismaaciilow? Cabdi Khayro, maxay waxaasi ka dhigan tahay? Maad Ilaahay ka baqdiin? Marka barojajirana waad wada joogtiin oo waad miliqsanaysiin, carruurtaa yaryarna bacadkaad ku ware. War lacagtooda iska siiya labadooda bilood. Waar yoomkooga 2000 ee faran ayaga wax weyn bay u tahay. Dad baa subaxii soo kalahaya oo ubadkooga iyo dumarkooga gaajoonaya kasoo kalahaya oo dayn kusii quraacanaya, markay hadhow tagaan ka bixinaya. War dadkii sadaqad baad badeen, waa dadkii balanbal iyo baas baad badeen, war darayaadna badeen, war silic iyo saxariir baad badeen waddankii iyo dadkii. War Ilaahay miyaydan ka baqay, Rabbiga weyne waaxida? Cabdi Khayro, adaa meeshan ku tunta dee, adaa meeshan misaa doonta ka yeela, adaa maalkeega daara ku dhistay dee. Maad Ilaahay ka baqdidoo carruurtan carruurtaada lamida waxooga iska siisid? War iska siiya ciyaalkaa yar labadooda bilood ee mushaharka. Weliba waa koontaraa 2 bilooda, waa koontaraa bila. Waxaasaa dalkii ka socda. Markaasuu adduunkuna nimoodaya dad waxaya. Adduunku wuxuu nimoodayaa dad waxayo wax kala hayo. Waxba ma haysiin, tuug meesha iskugu timiday baa tihiin alalaxa oo dalkiiyo dadkaba dhacaysa. Waxaa iyo wax ka daran baa waddankii ka socda. Annagu waan yaabana, yaab iyo ama kaag baa noo yimide, fajac baa noo yimide. Waxaan aragnay oon maqalnay ma war carruurtaa yaryar. Xaashi boulangerie buu ku leeyahy Cumar Jagac, aqaluu barwaaqadee ku leeyahy. Cabdi Khayra waa lamid, wuu laqanyoodaa. Cali Sabiix buu dhooban yahu, saa ugu raaxaystaa. Croissant Rouge-kana isagaa loo dhiibtay. Waxaasoo kale calanka ilaa maantaad meesha ka lulataay. Horta magdhaxalbaa Croissant Rouge-kan lagu dhibeeya Cabdi Khayre eed carruurta yaryar saa u silcin. Ilaahay ka baq, Allaha weyne waaxidaa ku qaban adiga iyo wixii kula midaba. War carruurta bacadka wareegaysa xaqooga iska siiya, war labadooda bilood iska siiya. Waad arki doontiin fideoga iyagoo isdaba didayo magaalada wareegayay batishuuf. Croissant Rouge-ka Turkigu cadad unbaa ka maqan. Waxa ay keenaan, waxay keenaan jeelashii, waxay keenaan galoofyadii, waxay keenaan xitaa kabihii roobka, waxay keenaan wax walbo qof bini'aadani u baahnaa. Hadhowna suuqaa la geliya. Caaq Ismaaciil waa la iibgeeya, Cabdi Khayriya Xaashi baa ku lacagaystiyo waxa kale de meesha jooga. Waxa iyo wax ka daran baa dalkii ka jira. Dhalinyaradii saasay u wada qayliyaya. Halkay galladu jirtaa dee? Daran yaa laga dhergay. Halkee maaragtay nimcadu jirtaa aad sheegay, Caaq Ismaaciil? Halkee barwaaqadu jirtaa? Xaggee dalkan aad leedahay waa maaragtay barwaaqaan gaadhsiiye? Barwaaqadu matan 2000 ee yoomka loo diidaya qofka ee dhididkiisi maanta oo dhan cadceedda meeraysanaya? War Ilaahiina ka baqa, khaafu min rabbakum attaqullaah. War dadkan sidan aad u galaysin waa wadani de ciidan iyo calankan iyagaa liya, lacagtan aad iskugu faanaysan waa xoolihii dadkii lahaa. Dhalinyaro waxaa jira diplômé auxiliaire ayaa jirta oo maaragtay ay kasoo qalinjabiyey meeshan la yidhaaho puériculture-ka. Puériculture-ka ayay maaragtay diplômé ku yihiin, diplômé d'auxiliaire puériculture baa la yidhaahaa. Wasaaradda caafimaadka ayay meeshan maxay ahayd, Institut supérieur de sciences de la santé bay kasoo baxeen. Digriyadoodii waad arki doontiin, wax walbi waad arki doontiin. Kuwaas iyay ka cabanaya naagtii Muumina Bando ee suluq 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 dhulkaa lahayd. Muumina Bandooya 15-kii kun ee buuriskana waad ka goosatay, shaqa maad geyn, waxaad u qabatay maleh. Maalintii Alla keenaba saasay bacadka kuwaasina u wareegayaan. Wasaaradda caafimaadkay tagaan, wasaaradda caafimaadku albaabadii bay ka xidhatay, wax allaaliya waxay u ogoshahay maleh. Maxamed Hurdaaye markay u tagaan, kii Maxamed Warsame Gaaye Hurdaaye markay u tagaan, Maalin walba maalin buu ugu celinayaa, beenba been. Ballantii u dambeysay janvier baa layni qaadan baa layidhi. Dibloomadii bay haystaan, way ka soo baxeen. Wasaaradda caafimaadkaa dadkan u baahan, maa la qaado? Haye, maa la qaado? Dhallinyarada wada auxiliaire-ka ah ee wax soo bartay ee cilmiga leh ee dibloomadii haysta ayaa sidaa aqaladii u fadhiya. Markaasaad weliba been iyo balaayo si waar dhalintan waa loo baahan yahay oo institut dhan oo maaragtay supérieur de science de la santé bay ka soo baxeene. Wasaaradda caafimaadku dadkan way u baahan tahay, maxaa loo meermeerinayaa? Waar shaqa way jirtaa, waar boosas way jiraan, waar mushahaara way jirtaa, waar lacagi way jirtaa. Haddayna lacagi jirin, baabuurro waaweyn iyo aqalo waaweyn maydaan dhisateen, dibadaha maydaan ka iibsateen guryo. Maxamed Warsame Gaaye, Muumina Bando, adigana la mid. Xoolahan aad ku dhakhlaynayso dee dadkan masaakiinta ale buriski yaraa 15,000 ahaa baad u quuri weyda carruurtaa yaryara, carruurtaada leeg ee bacadka wareegaya maalin walbee bilaa shaqada ah. Waxaasaa dalkii ka socda dacaaq Ismaaciil. Markaasaad na odhan maandaa shanaad baan idiin soo noqon. Ee adeer, kuma rabna, iska soco, waan ku nacnay, kuma rabno, kuma rabno, na dhaaf. Carruurtaa yaryarna xaalkooga sida u dhaqsaha gala ee wasaaradda caafimaadku ay u baahan tahay. Colonel Wacays gaardakoodka camaagan damaagan Wacays Subagle, waad arki doontiin fiidiyoga maalintii alla keenaba dhallinyarow qoraa. Shaqan qorayaa buu yidhaa. Ma inuu shaqo qorayaad moodi? Madaxa madow unbuu tirsadaa, bije unbuu ku qortaa, afarta uu adeerka u yahay unbuu ka reebaa, inta kalena uu iska eriyaa. Waa ciidamo beeleed buu halkaa ka sameeyey isagu. Isagu wuxuu meesha u fadhiyaa ciidamo beeleed camaagan damaagan ina cawla daaq halka hor buu ka yimid isna. Waa wada waxa aad arkaysiinan ka uba diirnaxaynba wadaniga reer Jabuuti ee shaqaba nagu lahayn. Waar kuwii shaqada nagu lahaa ee dhulkan ku dhasha xilalka u dhiiba, dadka ha u naxaane. Dee ma rabaan, waxaa iyaga lamid ee la safiyay rabaan. Dee kani Wacay Subagle camaagan damaagan waad aragteen markuu Faransiiska ku hadlay ruu ruu raa raa ree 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 ree. Waxaasoo miina mar anagu khaatiyaan ka joogna ayaa ku istareexo wata. Dee caaqaa wata, adeer baanu ahay buu na odhan, uu laabta soo tumi. Dalkiiyo dadkiina waxaasaa haysta oo ku habsaday. Wacays Subagle, ciidankan aad qorayso maalintii alla keenaba Dooraale aad ciidan baan qorayaa leedahay, xerada Dooraale eed soo safaysa caruuraha yaryar ee masaakiinta ah ee hadhow toole marka aad staashiya wax dhameeyaan afarta aad adeerka u tahay amba 20-ka aad adeerka u tahay ka reebaysa, inta kalena caynta aad u jaraysid. Iyaa kuu baneeyey? Macaaqaa kugu ballamiyo ku yidhi ciidamo inoo ururi, ciidamo beeleed aan dalka sidaa ugu sii haysano? Dee waxaasi may shaqaynaysaa, Caaq Ismaaciil. Meeshani qarannimadii way ka baxday, saansaan dowladeed way ka baxday, haykal dowladeed way ka baxday, xaafad nin leeyahay aad ka dhigtay, Caaq Ismaaciil, oo doonaysaa weliba maandaa shanaad iyo maandaa baan soo noqon aad leedahood soo rucleynin len xishoon maysid, waxba isku fali maysid. Waxaasoo dhiliyo waxaasoo dhibaato aad taalla. Markaasuu camaagan damaagan adduunka meeluna aqal ka iibsani jirin, adduunka meeluuna aqal ka iibsani jirin. Dee uu meel walba aqal ka iibsaday, uu meel walba wax dhigay. Marka Ilaahay maad ka baqdiin ood caaqiladiinna iyo cuqubadiinna ka baqdiin ood caamadan aad keentay gaas dhagoolayaashan aad adeerka u tahay dadka ka qabatid? Kuwii dhulka u dhashay ee aad adeerka ahayd maad u dhiibtid? Haddaad reeray kaa qabsatay dadka dhulka ku dhashay maad u dhiibtid? Dee kuwaasi Jabuuti weeyaan, annagay nala mid yihiinoo dhibta ay reer Jabuuti qabaan bay qabaan. Marka Caaq Ismaaciilow, ninka baxaya buraha jinkaa loo birbiriyaa. Buraha jinka calaamadahoogina waa maxay? Naftan saareeday ku hoos fadhida. Silaca dadka baday waa Wacays camaagan damaagan, waa kanoo miidhan. Markaasaa dadka ka odhan qabyaaladi ma jirto waddanka. Waxani maxay tahay aad shukaynaysideed kolba mid jaahila annaga na hor wado ee aqoontii baad indhaha ka ridiya garashadii? Caaq Ismaaciil, haddee toole waxaan ku yidhi xedho iyo fandhaal way kala hadheen, ceebtaadiibaa iftay, adduunkoo dhan waa lagaa nacay, iyagaana tilmaam u ah in lagu nacay, kanaa tilmaam u ah oo ku kastood wax u tahay baa tilmaam oodna hor keenayso. Kuwii aqoonta lahaa ee reer Jabuuti ciday doonana kasoo jeedaan aad ka faanaysid eed ka cararaysid. Marka taasi maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa inaad tahay madaxweyne qabiil oo daciifa. Ducfi baa kugu jira, ducfi. Nin haddaad aragto qabyaalad iyo qurun raadinaya, ducfi baa ku jira. Markaasaa dadka ku eedaynaysaa qabyaalad. Qabiilka iyo qurunka adigaa ka aabba'a, adigaa ka aabba oo hoostaada laga kacay oy masiiba hoostaada ka kacday. Kuwii aad dhashay ee wada buluc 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 dhulkaa lahaa iyo etaa baraleel iyo inta ay wadato maahine cid kaleba dadka ma noolade. Afar eedow tahay, afaraad adeer u tahay, afaraad abti u tahay, waxaa unbaa dalkii haysta. Dee ma yeelayno, kaamana yeelaynena, dhaaf. Maandaa shanaadna ma qaadaysid Ilaahay idankiisa. Reer Jabuutiyow, Ka kaca fadhiga. Waad arkaysiin dalkeennii siduu yahay, dalkeennii siduu yahay, aqoontii iyo garashadii sida loo galaya waad arkaysiin. Cilmigii in dhabarka laga jabiyo waad arkaysiin. Caamahan oo miidhan dadka la hor wado, gaardakood buu yahay. Gaardakood muxuu ka yaqaanaa? Trafiquant d'armement iyo drogue weeyaan. Wax alla wuxuu og yahay ma lehe. Kaasoo miidhan baa ku khashifay dee. Kaasoo miidhan bay adduunka satellaytyada ka arkeen isagoo hub sii daldalaya iyo drogue oo kolbadoonni saaran. Marka Caaq Ismaaciil, waad ceebowday, waad ceebowday. Intaadii xumayd baa socotee, na wada dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, waxyeeladiina na dhaafa oo isdabagala, dan idinkama lihin. Ummadda reer Jabuutina waxaa leeyahay dal iyo dibad waan midaysannahay. Boggeenna burcad Allaha isku mariyo, wixii masiibo inagu wada Allaha inaga qabto. Aan fadhiga ka kacno, dhexda xidhanno oo inagoo isku duubanoo midaysan aan iswada kacno oon waxeenna dhacsano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.